Xukuumaddii sanad iyo barh ka hor dhalatay, sanad iyo barh iyadoo socota ayay khalkhal dhaqaale gashay, dalkiina uu khalkhal dhaqaale galay. Maanta Somaliland baktigaa xalaal u ah. Ciddan, maxaan ku dhahdaa, maalqabeennada ah, 4-ta bilyan iyo barhkaas ayay ahayd inay ka raadsato miisaaniyaddeeda oy kobciso. Oy maanta waa la joogaa xilligeedii, lama joogo weli xilli albaabada la kala xidho, laakiin may ahayn xilli ay hoos u soo dhaadhacdo. Nus dollar hadday dowladdu ugu dhufato hay'adahan ganacsiga intaa leeg leh, waxa uga soo baxaya $1 bilyan hadday doonayso. Hadday wax kala garan weydo, maxaan ku dhahdaa, warshadahan soo kordhaya ee 100% maanta maraya 60-ka warshadood ayay dib u habeyn ku samayn lahayd si ay shicibkuna ay u ilaaliso. May ahayn dowladdu inay iskhalkhaliso oy khalkhal soo gasho iyadoo lagu jiro sanadka bartankiisii. Waxay ahayd in ay tartiib tartiib, halkee haddana aan ka sii kordhin karnaa oo kale inay timaado. 70%, 60% baan ku odhan karaa, 50% ba dhibadi. Xukuumaddu iyadaa dib isku dabraysa. Kala xadayntaasi waxay ka mid tahay meelahay xukuumaddu hadday gacanta faraha geliso cashuuraheedu 40% ay uga soo bixi karaan, haddii kale ay ku waayeyso. Marka waajib bay noqotay inay tijaartu ay ka faa'iidaysato say doonta yeesho markay arkaan in wax aqoon ku socdaa iyo cilmi ku socdaa aanu jirin oo nidaaminaya. Laakiin hadday waxaan og yihiin in laga dambeeyo, dabcan dowladdu cadkeeda way goosan lahayd Silabano.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku falanqeyn doono arrimaha maalmihii u dambeeyey hadalhaynta badan ay ka taagnayd ee cashuurta ay xukuumadda Somaliland sheegtay in ay ballaadhisay, islamarkaasina taasna ay dad badani ama ganacsi badani ay ka falceliyeen. Waxaynu barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa maxaa keenay ama waktigan ku soo beegay, iyadoo oo 6dii bilood ee sanadka ee dambe lagu jiro, in ay xukuumaddu qaado tallaabo u muuqata in ay khalkhal gelinayso arrinta dhaqaalaha waddanka. Qaabka ay xukuumaddani cashuurta ay u dooneyso inay qaado ma tahay qaab laga fiirsaday oo ah midkii u habboonaa ee waktigan lagu soo beegi lahaa, iyada oo inta badan odoroska miisaaniyadaha la sameeyo wakhtiyadan oo kale marka sanadka xaggiisa dambe la marayo? Waxaynu eegi doonaa maxay tahay meelaha muhiimka ah ee ilaha dhinaca cashuuraha ee xukuumaddu ay ahayd inay awoodda saarto intii culays la saari lahaa dadka danyarta ama dadka dabaqada hoose. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah oo xogo badan oo idinka dahsoonaa ama taariikho badan oo ku saabsan dhinaca isbedeladii iyo qaabka cashur ururinta Somaliland halkan igula sugan khabiir Fu'aad Axmed Xuseen, oo isagu ka mid ahaa guddidii horumarinta dhaqaalaha cashuuraha ee miisaaniyadda ee waktigii xukuumaddiisii ay talada la wareegtay, waa sanadkii 2010-kii ilaa 2016-kii ayuu ahaa khubradii ka shaqaynaysay ballaarinta iyo kobcinta miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo waktigii xukuumaddii Riyaale iyaduu ahayd mid aada u hoose, hase yeeshee si weyn u korodhay markii xukuumaddii Silaanyo ay talaabada qabatay, isla markaana 5tii sane ee u horreeyey ay gaadhay 700% in ay miisaaniyaddu ay si weyn u korodho, iyadoo oo ka timi 47 milyan islamarkaana gaadhay ilaa 220 milyan miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa isbedelkaasi weyn keenay ayaynu eegi doonaa. Xukuumadda madaxweyne Ciro oo imika talada haysaa qaabkii ay u wajahday arrimaha maareynta dhinaca dhaqaalaha iyo culaysyadii jiray ee ay la kulantay ma yihiin kuwii loo habboonaa? Tallaabooyin noocee ah ayay ahayd in la qaado, iyo weliba xalka maanta la gudban xukuumadda ee ay qaadi karto? Waxyaabahaas o dhan waxaa marti igu ah Fu'aad Axmed Xuseen, oo isagu ah khabiir dhinaca dhaqaalaha iyo xisaabaadkana isagu aqoon badan u leh, islamarkaana guddiyo iyo weliba khubaro aqoon-yahano ah oo dejiyey qorshayaasha dhinaca kobcinta miisaaniyadda Somaliland qeyb ka ahaa 2010-kii ilaa 2016-kii, saan hore u sheegay. Fu'aad, ku soo dhow ugu horeyn MMTV. Bal arrintan hadalhayntu ka taagan tahay ee cashuurahan xukuumaddu ay magaranaysa sheegtay inay ballaadhisay, iyadoo oo 5%-kii hore u qaadi jirtayna ay hoos u dhigtay, $2 iyo barhna ay sheegtay inay magaranaysa dib ugu celisay iyo ballaadhinteeda. Bal haddii dadka aada xog ka siisid arrimahan taagan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhowahay Salabanow, adiga iyo kamaramaanadaba aad baad ugu mahadsantihiin in barnaamijkan bulshada wax badan looga caddeeyo. Salabano, horta halkaa ayn cashuurta aad sheegtay han clarify gareeyo ama han caddeeye. In cashuuraha qaranku qaado ee Somaliland waa laba qayboodun: waa cashuur customiska ah iyo cashuur beriga ah. Cashuuraha customisku waa cashuuraha inooga soo xerooda 19-ka kastam ay xukuumadda Somaliland leedahay oo bariya galbeed ku kala yaala. Wax kastoo kasoo gala cashuurta laga qaado ayaa cashuurta customiska laydhaa. Cashuurtan kalena waa cashuurta beriga, af Ingiriiskana inland revenue baa laydhaa. Waa cashuuraha dalka gudihiisa ka soo baxa. Labada qaybood waa cashuuro u kala baxaan. Cashuurtan maanta aad ka hadlaysay dadka khalkhalisay ama ee cusub ee wasaaradda maaliyaddu soo kordhisayna cashuur cusub maaha, Salibano. Waa cashuur cashuuraha beriga ka mid una, cashuuraha beriga ee dalka kasoo dhex baxa gudaheeda mid kamida un weeyaan. Cashuuraha dhammaantoodna 30 sano ka hor ayaa la ansixiyey oo dalku xilligii Cigaal ayay ansax ahaayeen, balse waxaa lagu sameynaya un kolba isbedele iyo horumarin. In badanna hore umay dhaqaaqin, sababtoo ah cashuuraha customska ka soo baxa waa cashuuro hoosta ka bilaabma, sida matalan arhaamta marka laga hadlayo pyramidska triangle-ka ah salka u fadhiya. Cashuuraha customisku qof walba way taabtaan, way kab dacasa, beer dacasa haddaad dibadda kala timaado ood customska la soo marto waa lagu cashuuraya, qof hoose iyo qof sareba. Hoostay ka bilaabataa, kor bay u kacdaa, way sii yaraataa. Meelaha qaarkood cashuurtaasi way ka baxdaaba hawada, sababtoo ah dee waa marka horumarka la gaadho. Halkii cashuurtan berigan ka hadlaya oy cashuurtan cusubi ku jirto, iyadu ay korka ka soo bilaabanto oo pyramidkii caynka ahaa afka yaree dhuman ay kasoo bilaabanto, saa u ballaarato, hoos ay ka noqoto salkii hoose. Taana ay ka dhigan tahay markay bulshadii iyo shicibkii gaadha cashuurtu. Xaggan sarena ay tahay maalqabeenadii iyo tijaartii iyo wixii lacagaha lahaa. Saasay u soo dhaadhacdaa.
Marka waxay ku dambaysa dadkii.
Ayay ku dambaysaa. Waa markuu dhulka horumar gaadho ee qaranku GDP-giisu kobco ee shaqa la'aantu 5% qura ay noqoto, 90 la shaqo tago. Laakiin maha waqtigan xaadirka. Tu maanta ku habboon in hoosta laga bilaabo oo sharcigan oo shicibka lagu waajibiyo maaha. Habase noqotee, markii waxa la isweydiiyey, cashuurtani 30-kaa sano jirtay maxay horumar u sameyn weyday, u kobci weyday, halkii cashuurta customs mar walba hore kacayso ee customka kasoo baxgelaysay, laakiin kuwan beriga ee qiimaha leh maxay u kobci laayihiin ama hore ugu kobci waayeen? Sababtoo hadday cashuurahaasi kobcaan waa cashuuro lagaga maarmayo kastamada. Way customku, cashuuraha customsku hadday mar wax yaro dhacaan oo bad xidhan ama wax ay dhacaan ama dee laga dagaalo, Waa khalaas, waa la xidhmaya dalku, wax alla wuxuu ku noolaanaya ma jiro.
Xuduudaha la xidho.
Caalamkan hore u marayna waxay horumarka ku gaadhaan waa cashuuraha beriga, maaha cashuuraha customiska. Aduu marka taa laga imaado, Salebaano, cashuurtani saan kuu sheegay cashuur cusub maaha. Magacun baa loo yara bedelay GST. Markii horena waxay ahayd, maad aragtay, sales tax ama cashuurta gadista ama cashuurta iibka 5%. Tartiib tartiib ayay u hirgelaysay. Habase noqotee, cashuurtaasi cashuur shicibka lagu eego maaha, waa cashuur tijaarta lagaga soo bilaabo ee xagga sare ayay ka timaadaa, hoos bay usoo dhadhacdaa, markaasay shicibka usoo gudubtaa. Maantana aayir aayir bay socotay, waxayna bilaabatay xilligii aan kuu sheegayey dowladdii Siiraanyo, in anugu guddida dhaqaalaha aan kuu sheegayey horumarinta cashuuraha aan ka mid ahaa. Salebanow, cashuurtaasi waxa ay aad u qabataa oo ay waajib ku noqotaa dhammaan waxaan loo yaqaano public private sectors companieska, ama state ah oo dowladdu leedahay ama private ah oo ganacsatadu leedahay. Inagu laba qurun baan ka leenahay dowlad ahaan, waa airportada iyo dekeda unbay dowladdu maamushaa. Wax allo wixii kale private sectorska ahaa ee muhiimka ahaa ee dakhliga dhaqaalaha xukuumadu ay ku xisaabtamaan, innaka wuxuu gacanta ugu jiraa private sector. Waxaa kamida telecommunicationka, energyga, gaasta, electricityga, maxaan ku dhaha, baanankii, xawaaladihii, waxaasoo dhan waxay gacanta ugu jiraan, diyaaradihii, airlineskii, waxoo dhan waxay gacanta ugu jiraan, maad aragtay, private.
Dad
Marka intaa laga yimaado, waxaa haddana sanadka intan marka 10-ka sane u dambeeyey soo kordhay warshadeyntii oo iyaguna very important ah oo cashuurtani ay aad u khusayso, oo loo yaqaano, maad aragtay, wax soo saarka dalka. Dalka wixii lagu dhex warshadeeyo waa cashuurta toos cashuurta GTS kan ka hadlaya. Wixii berigii kama hadlayo fara badnaa, laakiin berigay ku jirtaa cashuurtani. Cashuurta maanta dadka lagu eegayo shicibka baktiyaya Waxay ahayd in lagu eego shirkadaha waaweyn iyo warshadahaas, markaasay kor usoo kici lahayd, waa dambe usoo dhaadhici lahayd shicibka. Marka intaa laga yimaado, Salebano, shirkadaha warshadahan kuu sheegayo ee dalka kusoo kordhay, maanta dalkeenu wuxuu leeyahay ugu yaraan 60 warshadood oo dhow dhow oo wax soo saar sameeya oo very important ah oo qiimo leh oo lasoo dhaweynayo, ay waajib tahay inay xukuumaddu soo dhaweyso. Waxaa loo sameeyaa 5 sannadood oo cashuur dhaaf ah ayay dowladdu u samaysaa. Wax alla waxay la soo degayaan iyo wax dekeda usoo maray o dhan in laga dhaafo, halkay si loo dhiirigeliyo in dalka wax laga soo saaro. Markaa dhiirigelintaasi dalka wax soo saarkiisu waa muhiimaddu waxay tahay inay shicibku, nolosha shicibku ay kor u kacdo oo shicibku ay noolaadaan ayay xukuumaduhu saa u sameeyaan. Sababtoo ah wixii dibadda ka imanayey iyo wixii gudaha ka imanayay ay dee difference u dhexeeyo. Abase noqotee cashuurtana laga qaado, maadaama taxi kale laga wada dhaafay, tana laga qaadaa.
Tan 5%.
5%-ka ayaa laga qaadaa. Waxaa dhacday warshadaheenaasi cashuur badanna way ka lumiyeen dowladdii, oo cashuur soo degi lahayd, qalab alaab soo degi lahayd oy cashuuran lahayd dowladdu oo miisaaniyadda geli lahaa, way ka baxday halkaasi. Iyaga wax alle wixii u soo degayey qalaba waxaa loo sameeyey cashuur dhaaf. Wixii ay soo saareenna wuxuu la mid yahay uun qiimaha wixii dibadda ka imanayay. Wax alla cid maaragtay controleysa ama dib u eegis ku samaynaysaa ma jirto. Shicibkiina ma faa'idin, xukuumaddiina ma faa'idin. Labada waxa sii bararo faa'iiday un maaragtay ganacsadihii.
Ganacsigii ninkii warshada keenay.
Warshada keenayay unbaa sii faa'iiday. Halkaa marka laga yimaado khasaaraha halkaasay dowladdu kaga jirtaa. State public private companieskiina waa kuwan aad arkaysa ee maanta heerkay marayaan la arkayo. Marka intaa laga yimaado, Salebano, caalamku 2024-kii wuxuu ku qiimeeyey dhaqaalaha gacanta ganacsatada ku jira, shirkadaha aan kuu sheegay, ama warshada ha noqoto ama companiska ha noqotee, 4.5 bilyan, 4 bilyan iyo badh. Waa bilyan maaha milyan iyo badh, lacag ciyaara maaha.
Marka waxaa gacanta ku haya privateka.
Private baa gacanta ku haya.
Shirkadaha privateka iyo ganacsatada privateka.
Iyaa gacanta ku haya. Waxay ahayd dowladdu 5%-ta ay sheegayso lacagaha inay ku dhufato oy halkaa ka soo saarto miisaaniyaddeeda, shicibkuna uu saa u noolaan lahaa, shaqo la'aantan wax waa laga wada bixi lahaa. Waayo dee gacanta dowladda waxaa ku jira miisaaniyadda dowladda oo keliyaata, oo marka laisku geegeeyo maanta maraysa ku dhowaad 550, 560 milyan. Maxay ka tahay 4-taa bilyan? 700% ayay isku laabayaan. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa halkii cashuuraha beriga loo raaci lahaa inaan loo raacin ee loo raacay un dadkan shicibka ah un lagu soo ambabaray. Inay dowladdu hoos u dhigto cashuuraha beriga si ay dhaqaalaha kor ugu qaadaanaa wuu fiican yahay. Cashuurtana cashuur xaaraana ma aha, waana cashuur jirtay, laakiin waa maxay mushkiladdu?
Ciddii laga qaadayin baad leedahay.
Ciddii laga qaadayey ay ku waajibaysay ee dowladdana wax ka soo geli lahaayeen, shicibkuna noolaan lahaa, waktigeedii ayaa la joogaa, laakiin waktigii weli lama gaadhin shicibka lagu practice garayn lahaa. Horta halkaasay cashuurtaasi ku noqotay mid khaldan, waana wakti lagu degdegay. Sababtoo ah saa aad sheegtay, Salebano, dee dowladuhu caalamku odoros bay ku shaqeeyaan. Odoroskoodu waa sanadle, maaha 6 bilood ama 3 bilood. Sanadkaasi wixii u dhexeeya ha dhexdooda waa la egeegi karaa, tolo 4-taa bilood, 4-taa bilood wixii saasoo kale. Laakiin xukuumaddii miisaaniyaddii oo socota oo weli sanadkii gebageba yahay, badh socdo, inay cashuur cusub ayaan soo saaray tiraa oo ay khalkhal geliso ganacsigii sheen, weliba aan la macnayn oo wacyigelin loo samayn oo confuse ah, meesha kuma jirto. Sababtoo ah dee waan ka warrami doonaa, maad aragtay, allahuma salli calaa sayidina Axmed, khibradda ama maxaan ku dhahdaa aan u leeyahay miisaaniyadaha.
Way halkaa markaad maraysid, maxaad is leedahay waktigan way keentay in magaranaysaayey dowladdu tallaabadan qaado oo magaranaysaayey dee khalkhalba nidaamkii cashuur ururintu uu yimaado oo shantii boqolkiiba shantii taagnaa ee hore loo qaadi jiray intay ka tagto ay tirahdo hoos baan u dhigay, boqolkiiba waxaan ka dhigay 2.5%, taasuna iminka buu ka taagan yahay? Maxaad is leedahay way keeneen arrintan khalkhalkan abuurmay?
Waxaan isleeyahay, Salebano, laba mid, labadaba mid waan isleeyahay. Horta cashuurtani si fiican bay imika u bilaabmaysay. Guud ahaan cashuuraha berigu aayar aayar bay u socdeen, laakiin aayar bay usoo bilaabmayeen, hoos korkay ka yimaadeen, way soo socdeen, oo maanta waxay soo gaadhay miisaan maaliyaddu heer qof ganacsada yaroo kuwa u hooseeya ah inay tiraa macaashal macaash bixi oo ay ku khasabto uu bixin karo, maad aragtay, wax weliba ay estimation u samayso. Waa heer la gaadhayo.
Laakiin markii hore halkay ka timid dee nin ganacsado oo liisan sito oo ganacsade weyna unbaa macaashal macaash iyo liisan iyo wax la weydiin jiray. Saasay usoo dhaadhacda cashuurtani. Waxa imanka miisaaniyadda dowladda ka ahayd ilaa 125, ma xuma, meel fiican bay maraysa. In halkaa un lagaga sii hayo, lasii wado oo hoosu soo dhaadhacdo ayaa laga maarmayn ahayd. Laakiin mar qura inta wax laga bedelo, haddii wax laga bedelayna ciday ku waajibtay in loo bedelay ahayd. Markaa su-aasha aad weydiisay Salabana waa maxaa soo dedejiyey ama kalifay? Laba midun bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa in ay xukuumaddu bankruptcy miisaaniyaddeedii ay iskabi weyday oo ay kusoo ambabartay un halkeen wax ka soo saarnaa oo kale ah, oo cabduu khalad xisaabtii oo kale maad aragtay noqonaysa, iyo in maxaan ku dhahdaa cid gaarihi oo waxaan khibrad u lahayn ay iyadu uun maad aragtay caqligeeda shaqaysiisay, balse aan waxa ka iman doonaya say waxaan u socon doonaan iyo halkii ku habboonayd aan laga fiirsan. Tusaale ahaan, markay xukuumaduhu dhashaan, Saleebano, sida xukuumaddii Kulmiye, allahuma salli, xukuumaddii Daahir Yaalaan ka wadaa, miisaaniyad u horeyso Somaliland ay yeelato, Saleebano, Cigaal baa sameeyey, Allah u naxariistee, wasiir Buubaa la odhan jiray baa sameeyey. $4,500,000 bay ahayd. 2014kiina waa ahayd.
2004.
2094kii bay ahayd. 2 milyan, 3,400,000 xilligaa u dhigmaysay saddex 500 milyan een maanta haysano ayuu Cigaal sameeyey, Allah u naxariistee. Wuu waday madaxweyne ku-xigeenkiisii markii uu dhaxlay, ilaa u naxariistay, wuxuu ku dhaxlay ilaa iyo iyadoo 25 milyan ah. Tobankii sideedii sano uu madaxweyne Daahir Ali hayey wuxuu soo gaadhsiiyey 47 milyan. Halkaas ayay uu kaga tegey. Waxaa timid xukuumaddii Siiraanyo, Allah u naxariistee, oo 2010kii markii doorashadu dhacday 24kii milyan madaxweyne dhaqaalyahana, ilaa u naxariistee, ayaa yimid.
Marka 47 milyan bay ahayd.
47 milyan bay. Halkaas marka laga qaaday, waxaa la isweydiiyaa xukuumaddan dhalatay mucaarid bay ahayd, 8 sanay mucaarid soo ahayd, 2002dii ilaa 2010kii. Dabcan xukuumaddu waxay u baahan tahay inay salka ballaadhiso. Xukuumad sal ballaadhanna way ahayd xilligaa maad aragtay Siilaanyo, waa mucaaridkii ugu horeeyey bay ahayd qiimaha intaa leeg lahaa. Inay miisaaniyad laga fikray oo xigmad iyo murti ku fadhida ay samayso oo logic ah laga maarmaan bay ahayd, oo dad aqoon-yahana oo dhaqaalyahan ah oo xirfada technocrat ah in la wada adeegsado. Anuu dadkaasaan markaa kamid ahaa, Saleebano. Waxaana kamid ahaa wasiirkii ugu, Allah naxariisna uu naga hooseeyaaye,
Maxamed Xaashi.
Maxamed Xaashi Cilmi, oo xigmaddaa keenay oo ahayd ina sanadkii u horeysayba 100% la limilaabo miisaaniyadda qaranka, iyadoo 47 ahayd 90 milyan laga dhigo, taas oo kaliftay xilligaas inay xukuumaddaasi awood u yeelato inay 40 milyan oo dhodhow dayna oo Daariyaale xukuumaddiisu ka tagtay in la bixiyo, in maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa, miisaaniyadda mushaharka 100% loo kordhiyo military iyo shicib oo dhan, in maxaan ku dhahdaa waxbarashada bilaash laga dhigo hoose dhexe oo dhan. Waxaasoo dhan iyo kobcii dhaqaalee dalku xilligaa uu noqday booming. Waayo dowladda xilligaa waxaynu hayn meel yaro hooseynu joognay. Fooqa aad aragtay la yidhaha Damal oo Dahabshiiley hodheelka ayaa wax fooqoo weyn oo qabyo ahaa xilligaa dhisnaa. Maantana waad iga arkaya, 8 toddobadii sane ee xukuumaddii Siiraanyo ayuu dalku cirkaa maray. Calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa warshadahanna xilligaasay bilaabmeen. Waxaa jirtay afar warshadood oo malaha biyaha ah iyo taa saabuunta ah iyo waxbaa iyo taa madartay SBI-ga ayaa jiray. Maantana waa kuwa 60 in ka badan maraya. Waa kobca, waxay ka mid tahay dadku shicibku waxay ku nool yihiin maaha dhaqaalahan ganacsatada een kuu sheegaya 40 bilyan ah. Waxay ku nool yihiin waa miisaaniyadda yaree dowladda ee ku dhex wareegaysa ee kobcaysa, oo qandaraasyada ay bixiso dowladdu, mushaharooyinka, gunooyinka, waxaan ay dowladdu bixiso iyo horumarinta kaabayaasha. Marka waxaan ka wadaa, Salaabaanoo, 8dii sano ee mucaaridka ay ahayd xukuumadda Silaanyo iyo marka ay 7 sano qabatay, waxay iswaafajisay baahidii dalka iyo horumarkii miisaaniyadda iyo dalka horumarkiisii oo dhan. Dalku booming buu noqday. Intaa marka laga yimaado, Muuse Biixi baa yimid oo isagu ma ahayn macaarid, dee waxay ahayd xukuumaddii Kulmiye, halkii unbay kasii dhaqaajisay. Calaa kulli xaal, duruufaha ugu adag ee xukuumadii la kulanto xukuumaddaa Muuse la kulantay. Habase noqotay haddana alxamdulilah way ka galgalatay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo ammaan badan uu ku mudan yahay madaxweynuhu madartay, sababtoo ah 2007dii markuu qabtay, 17kii baan joogaa uu qabtay, sanad kadib ama sanad iyo bar kadib waxa markiiba la kulantay COVID-19. Horta sanad kadib waxaa la kulmay dagaalkii Ukraine iyo Ruushka oo dhaqaalaha adduunka wax ka bedelay.
Waa laga dabaashay. Haddana waxaa la kulmay COVID-19 oo sanad dhow dhow caalamku adduunku kala xidhnaa, haddana wuu ka galgashay. Siduu uga galgashayna waxay ahayd wuxuu dhaqaajiyey cashuurihii beriga oo aad u yaraa xilligaa, oon annaku xitaa isku darnay xilligii Siilaanyo bilowgiisii inaan soo wada bandhigno, laakiin hore u wada dhaqaaqi uma dhaqaaqayo, sababtoo kor bay ka imanayaan. Korkiina tijaar baa wada haysataa, tijaartiina inaad albaabkooda garaacdo Way adag tahay, go'aan bay u baahan tahay.
Go'aan bay u baahan tahay madaxweyne.
Cidda farafaraysana hawada ayaa la kacaysay. Marka tartiib tartiib madaxweyne Muuse Bixi arrimuhu ku guuleystay arrimahaasay ka mid ahayd inuu 20% at least cashuurahaasi hirgeliyo, cashuuraha aan ku sheegay beriga oy tanna ka mid tahay GTS kan la sheegaya. Markaa Salimaan marka halkaa laga yimaado, isaga laftiisu duruufo iyo waxaasoo dhan ee yimid wuxuu soo gaadhsiiyey inuu cashuurtii halkay 700% xilligii Siiraanyo la kordhiyey, isaga waqtigiisi inay 110, 105 ayay 100% ay korodho. Ciyaar maaha iyada lafteedu. Calaa kulli xaal, waxaasoo duruufa cid ka dabaalan kari lahayd may jirin. Waa tii lagu naanaysayay handaraab iyo maxay iyo fatuud, waana meelaha muhiimka ay tahay ay waajib ahayd xilligaa in handaraab la noqdo oo wax la habeeyo.
Marka waxay gundigijis bahayd.
Gundigish bahed. Salmaano, waxaan kaa iloobay halkaa aan ku intaanan ka bixin, waxaa la kulmay dabkii qabsaday Waaheen oo ahaa kii ugu weynaa Geeska Afrika oo 2 bilyan iyo badh dhaqaalihii ku baaba'ay. Waa ay dowladnimo dowladuhu isku kaba raacaan. Siduu u maareeyey madaxweynahaas, Alla Ilaahay iska daayey, Muuse Bixi, weliba uu u kabay ayaa cajiib ahayd, iyadoo waxaasoo duruufo kalen soo sheegay ay haysteen, dagaalkii sokeeyena ugu dar ee isna 2023-kii ina qabsaday. Haddana dowladdaasi iyadoo bankruptcy ama dhaqaale hoos oo dhaqaaluhu hoos uga dhicin oo khalkhal gelin ayay xilka Ay ka dabaalatay.
Ay ka dabaalatay. Way halkaa markaad maraysid aynu usoo noqono xukuumad cusub baa timi. Xukuumadda cusub ee timi ee madaxweyne Ciro, maadaama ood xoogaanla wahayd markii Siilaanyo yimi iyo qaabkii u maareeyey, xukuumadda lafteedu dee culisyo badan oo kuwa hore waxyaabihii ay ka tegeen ayaa taagnaa. Qaabka ay u maareysay dhaqaalihii dalka iyo dakhli ururintii ma ahayd qaab sidii waktigaasi qoladii kiini khubaradooyinka la soo yeedhay sidoo kale inay wajahday?
Hadday Salebaan, waa su'aal aad u fiican. Waa meelaha ay wax ka khaldameen. Waxaa la yidhi alifka kaa xumaadaa albaqara ayuu kugu dhibaa. Xukuumaddii sanad iyo badh ka hor dhalatay, sanad iyo badh iyadoo socota ayay khalkhal dhaqaale gashay, dalkiina uu khalkhal dhaqaale galay. Maanta Somaliland baktigaa xalaal u ah, weliba gaaraan shicibka. Anuu kama hadlayo dee intii miisaaniyadda ayr ama xukuumadda, shicibka ayaa laga hadlaya, sababtoo ah dee markay xukuumaddu shaqayn weydo shicibkiina uu ku hoos baktiyaya. Calaa kulli xaal, waxay ahayd, Salebano, xukuumad muddo ka badan intii Siiraanyo macaarid soo ahayd, 12 sano, 13 sano ayay macaarid soo ahayd xukuumadda Waddani, oo duruufaheeda le, oo dhaqaalaheeda, oo dhibaatooyinkeeda le, oo weliba salballaar bay noqotay, ay sii ballaaratay. Marka waxay markay xukuumadda qabatay inay isweydiiso sideyn u wajahnaa miisaaniyadda iyo horumarka dhaqaalaha dalka, oo sidii Siiraanyo uu maareeyo kale ay u maareyso. Balse waxay sameeyeen oo miisaaniyaddii qarankii taallay unbay isku dayeen inay isku tagaan, Ilaahay baa 10% ama 11 inay ku daraan. Caqli ma aha. Mucaarid 13 sano soo jabay oo maanta xukuumadda qabsaday oo baahidoodii oo dhibaatadoodii wax walba iskale oo salballaadh ahayd oo diblomaasiyadna ugu biirtay oo guda iyo dibad ah, inay miisaaniyaddaasi kabto ama ay deeqdo ma noqonayso. Weliba handaraabkiina uu jabay, Salebaano. Handaraabkan ku sheegaya wuxuu ahaa wax guntikiijis buu ahaa oo wix allo wixii lacag bixinay oo dhan ay fakadeen. Xukuumad ku soconaysa maaha, waana taa maanta ay saansaanteediina haysato. Marka waxay ahayd in ay ugu yaraan sanadka u horreeya dhaqaalaha 3% shantan aan sheegayo iyo cashuuraha beriga kula Muuse ayaa isagu soo kobciyey inay halkaa kasii dhaqaajiso oo isku daydo hadday maanta 20% tahay inay 20 kale ku darto. Cashuuraha customiskana oo iyagu markii horeba iska cuslaa, meel meesha la isku leeyahay laisleeyahay waxbay ka tari kartaa, ay meel kasta oo laisleeyahay waxbay tari kartaa ama waxbay soo kordhin kartaa inay farta saarto. Habase noqotee xukuumaddii miisaaniyadeedii koowaad 11% bay ayay biirtay. Tii labaad sanadkuna sidoo kale bay 12%, 12 biirtay. Wax iswadaya ama ay xukuumaddu ku soconayso maaha. Marka waa meelahan is leeyahay baberkan degdega ah iyo argagaxan iyo suuqan la khalkhaliyey iyo iyadoon duruufi jirin oo xukuumaddani deyn ay la wareegtay aanay jirin, problem kale, mushahar ay 100% kordhisay, Oo militariya aanay jirin, marka laga reebo dee militariga half 50% ay ugu dartay militariga. Haddana adigaa arkaya iyo dalku xaaladdu ku jiro, adigaa Salebaanoodba ka warhaya.
Marka haddii imika sanadkii koowaad 51% kordhisay, haddii halkaa laga odoros qaato se ku socoto, waxaad leedahay 5ta sano 50% keliya kordhaya.
Weliba ma gaadhayso marka la eego duruufahan lagu jiro, Salebaano. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inaan miisaaniyad xigmadaysan oo murti iyo ku fadhida caqli iyo aqoon inaanay la iman, maad aragtay.
Way.
Tusaale aan kaa siinaa, Salebano, intaanan ka bixin. Dowladda hoose maanta, dowladda hoose Cabdikariin ka tegey, ilaah iska daayey, markuu yimid 5 sano ka hor, adigu weriyaa tahay, waynu qiyaasi karnaa xaaladda ay dowladda hoose ku maraysay, waynu garan karnaa. Markuu maanta ka tegay 5 sano kadibna halka ay marayso waynu garan karnaa. Maxaa dhacay? 300% ayuu la bilaabay miisaaniyaddii dowladda hoose. Wuxuu la yimid murti iyo caqli iyo, madaragtay, farshaxan cilmiyeysan, sababtoo haddii kale kama baxeen wax aad aragtay quruxda iyo wax allo waxa la dhisay iyo wadooyinka iyo nolosha ya dowladda hoose. Dowladuhu waa caynka, markay yimaadaan waa inay isku dayaan inay lugo isku taagaan, laakiin inay halkaa un ka dhaqaaqaan ma soconayso. Halkaasaan ka
Way. Markaa Fuaad, markaa kaa maraysid, qaabkee ayaad is leedahay way habboonayd oo waktigii Siilaanyo sidii ay xukuumaddii waktigaasi timi ay u maaraysay xaaladdii dhaqaale jirtay, xukuumaddani way u maarayn kari lahayd oo tallaabooyinkaasi qaadi lahayd?
Watan kuu sheegay, Salebaano, watan kuu leeyahay marka ay xukuumadii timaado iyadoo xaaladaheeda og, duruufaheeda og, waxa meesha yaallana og, in ay aanay aanay maxaa ku dhahdaa inay samayso aqoon-yahan, technocrat, farsamo yaqaano, khuburo, cid walba ay wax weydiiso, gaar ahaan xagga dhaqaalaha, oo dhaqaalahaas uu noqdo. Dee tusaale fiican bay haysataa, xukuumado ka horreeya soo maray baa jira oo laba waqti qabtay oo waxay ku dareen wax aad yani cajiib u yahay. Marka inay halkii un ka dhaqaaqda ma ahayne, in ay waxaasoo dhan iskugu yeedho oo ay miisaaniyad xigmadaysan, weliba gaar ahaan, Saleebano, cashuurta aad sheegaysay maanta ay xukuumaddu intay hoos u dhigtay, yani waa sax, way fiican tahay inay xukuumaduhu cashuuraha hoos u dhigaan, laakiin ayay u dhigtay, ciddii ay u dhigtay ku habboonayd waxay ahayd ciddan, maxaan ku rahdaa, maalqabeennada ah. 4ta bilyan iyo barkaas ayay ahayd inay ka raadsato miisaaniyaddeeda oy kobciso. Oy maanta waa la joogaa xilligeedii, lama joogo weli xilli albaabada la kala xidho, laakiin may ahayn xilli ay hoos u soo dhaadhacdo.
Marka waxaad leedahay tusaale kale dadkii maalqabanada ahaa bay ka soo yaraysay oo 5% ka soo dejisay oo waxay u soo wareejisay dadka yarta.
Shicibkii baktiyeyey ee wax alla wuxuu hayey aanu jirin ee kuwa noolaa, madaragtay, miisaaniyadda yaree dowladda. Halkaas waa khaladka weyn ay samaysay xukuumaddu, inay saxdana ay laga marnatay. Midda kalena, cashuurtani, Salebano, si fiican bay u socotay, way soo kobcaysay. Imika laydhka, warshadaha laydhka, maxaan ku dhaha, hudheelada, maxaan ku dhahdaa, meelo badan ayay ka hirgashay, way ka socotay. Restaurantyada may ahayn dowladdu inay iskhalkhaliso oy khalkhal soo gasho iyadoo lagu jiro sanadka bartankiisii. Waxay ahayd in ay tartiib tartiib, halkee haddana aan kasii kordhin karnaa oo kale inay timaado. Haddii customka laga yara cabso, customka waxbay kordhisay dowladdu, laakiin wax weyn ma aha. Waxay muhiim kahayd cashuurtana maanta la joogaa waktigeedii ay xukuumaddu 4ta bilyan iyo barhkaa cadkeeda ka soo goosan lahayd. Hadday soo goosan weydo, waayo 40 bilyan iyo barhkan nabadgelyadu ku taagan yahay, horumarka ay ku taagan yihiin iyo xasiloonadu dowladdaa u haysa, Salebano. Haddaanay dowladii jirin, waxaan oo dhan maba jirin. Waana shirkado waynu garan karnaa 2010-kii halkan maraynay.
Fuaad, waxaad sheegtay in lacag gaaraysa 4.5 bilyan lacagta doolarka Maraykanka in ay dee ganacsatada ganacsigooda iyo maalka haystaan iyo magaranaysa hantidoodu ay tahay. Marka waxaana sheegaysaa in halkaa cashuur badan ay dowladda kaga jirto. Qaab noocee ah ayaa halkaa dhaqaalo looga samayn karaya? Bal haddii aad dowladda halkaa qish ka siisidba.
Waxaan ka siinayaa, Salebano, cashuurahan berigu waa cashuuraha dalka gudihiisa ka soo baxa. Macaashal macaash, maxay, liisan ganacsi, fatuud, ma kala wareejin, waxaasoo dhan waa cashuuraha beriga. Cashuurtan aan ku sheegayey sales taxka ahni waa cashuur gudaha ah. Waxa Salebano, 1% oo keliya, iska dhaaf 1%, 0.5%, nus dollar hadday dowladdu ugu dhufato hay-adahan ganacsiga intaa leeg leh, waxa uga soo baxaya $1 bilyan hadday doonayso. Hadday wax kala garan weydo, maxaan ku dhahdaa, warshadahan soo kordhaya ee 100% maanta maraya, 60-ka warshadood ayay dib u habeyn ku samayn lahayd si ay shicibkuna ay u ilaaliso, Oo waxaan ay horumarkan ay samaynayaan ay dowladdu gacanta ka siisay ee cashuur dhaafka u samaysay ee muddo 5 sano ah, oo wixii gudaha ka soo baxay uu la qiimo yahay wixii dibadda ka yimid ee laska daawanayo, shicibkiina ku hoos baktiyayo oo horumar ay samaysay aanay jirin. Kuwaas ayay regulate lahayd oo wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu intay isku tagaan ay samayn lahayn. Kala xadayn ganacsi ayaa iman lahaa, Salebano, oo meesha ka maqan, sababtoo ah tijaartana kuu sheegay lacagta intaa leeg haysataa. Dee marka dhinac laga eego waa dhiigyacab, waa gofanayaal way. Maxaa yeelay iyagaa wax walba ah, kii soo dejinayay, kii tafaariiqaynayay, kii dadka dowladdu waxaasoo dhan meelaha ay shicibka ka caawisaa waa meelahaas, iyada lafteedana ay cashuuro badan ay uga soo baxaan. Matalan Telesom, dee telecommunicationka inay liisan u haysto weyn, warbaahintan ay samaystaa inay liisan u haysto weyn, maxaan ku dhahdaa, dhismaha waa in liisan u samaystaa, ilaa dhoweeyay socotaa waa in liisan u samaystaa. Ha u samaysto dee maaha liisamo u qalmay, maaragtay, kuwii la doonayey, sidii la doonayey maaha. Marka xataa marka qaarkood in loo diidaba oo la yidhaha telecommunicationka ku eko, ha gelin wax kale, oo cid kale oo investmentkaa samayn karta ay gasho, xukuumaddu wixeeda ka qaadato, sababtoo ah ma kala xadeynimo weydo. Iminka tusaalaan ku siinaya, Salebano, sibir ayaa ugu dambeeyey wax soo kordha. Warshad sibira waxa ay isticmaashay warshadeennii hore qaranku lahaa bartii ay ku taallay.
Warshad u dhow baa ka dhistay.
Aduu marka la isku eego warshadaha biyuhu biyaheennii waxay cabbaan ay noo soo saareen sourcekeenii dalka soo baxay. Maxaan ku dhahdaa, kalluunku badeennii buu ka soo baxaya.
Kalluunkii baa la
Maxaa keenay inay kalluunka ka yimid Indonesia iyo ka halkan maanta laga soo saaray inuu 1,000 shilin u dhexeeyo? Maxaa ii tahay, Salebano?
Iyadoo cashuurtii laga dhaafay.
Wax walba iyo sibirkii maanta Hargeysa ka soo dhex baxay inuu kun inay $1 u dhexeeyo iyo kii dibadda ka imanayey ee intaasoo kharash soo marayey, waxay ka dhigan tahay dowladnimadeena wax qiimay ku fadhidaa. Marka waajib bay noqotay inay tijaartu ay ka faa'iidaysato say doonta yeesho markay arkaan in wax aqoon ku socdaa iyo cilmi ku socdaa aanu jirin oo nidaaminaya. Laakiin hadday waxaan og yihiin in laga dambeeyo, dabcan dowladdu cadkeeda way goosan lahayd, Salebano.
Way marka waxaad moodaa sida halkaa ka muuqata in dowladnimadii iyo ganacsatadii ay kala koreen oo ma garanaysayey dee awooddii iyo qaabkii ay u dhaqmayaan ama ay u sameynayaan dhaqaalaha, ma garanaysayey, macaashka ah ee faraha badan leh in dabarkiiba ay goosatay. Marka dowladuhu inta badanna waxaa la sheegaaba in mararka qaarkood iyagu shirkada ay dadka ganacsadahay ay saameyn ku leeyihiin systemka dhexdiisii, oo si waad ogeyd dee wasiiro badan oo iyagu go'aamo culus iyo xeerar soo saaray Inta la eriyey, la dacweeyey, la eriyey.
oo la weeriyey.
Marka qaab nooce ah ayay dowladuhu go'aan adag u qaadan karayaan arrintaas sheegaysa oo ah in cashuur dhaaf 5 sana inta loo sameeyey haddana wixii dibadda ka imanayay la cashuurayey, xataa halkaa lafteedu labadii muwaadin ee ganacsadaha aan cadaalad halkaasi kula jirin?
Salebanow, horta inanka dalkeennu wuxuu ku shaqeeyaa wan weyn baan bari ku shubay, wan weyn ayuun baan bari kusii shubay. Dadkii oo baktiyaya ayay xukuumaddu u sadbuurinaysaa tijaartiisii taajirtay. Marka halkaa waxay ka dhigan tahay, Salebanow, aqoon laan ma jirto. Anuu hore aniga halkan uga sheegay, dalku waa wada aqoon, laakiin waxa aan jirin ciddii xulan lahayd ama waxaan ka shaqaysiin lahayd. Marka taa laga yimaado, Salebano walaal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaan ka wadaa su-aasha aad i weydiisay ee ah sidee maaragtay xukuumaddu ay waxaan u kala dabari kartaa. Salebano, waxaan maanta la saaxiib nahay dowladda Imaaraadka 10 sano oo dhow dhow oynu xulafo nahay, oynu uliya diirkeed ku nahay. Waxaa kaloo 10 sano oo dhow dhow la saaxiib nahay xukuumadda Taiwan laydhaa. Dalal baktiya maaha, waa dalal hore u maray. Waxaan aan ka sheekaynayno waa horey ka tegeen. Marka may garan waayin ama tii Muuse Bixi ama tii tan cusubi in ay yidhaahdaan war wax kale ha noo qabanina, lacagna hana siinina. Ina kuma nidhahdo lacagna siiya. Halkay Somaliland sumcadda ka leedahay iyadaa waxeeda isku filnaysiista. Habase noqotay wixii ku dhaafsiisan ee farsamo ah cid aad kula galgalato ama kaa caawisa ama kuu tilmaantay ma waayi kartid. Weel waxa la ninka xabid kaluuna ku siiyaa iyo ninka se loo kalluumaysta ku baraa dee isku mid maaha. Ninka hal kaluuna xabid kaluuna ku siiyaa maalin buu ku quudinayaa, ninka se loo kalluumaysta ku baraana noloshaada oo dhan ayuu ku quudinayaa. Ma Imaaraadkiina odhan kari weynay bal noo sheeg dhaqaalaha telecommunicationka idinkaa iskale, idinku waa dowli xaggiina, sideen u maamulnaa? Annakana waa private, waxna kama helno, sidee loo maamulaa? Keliya waa su-aal yar iyo jawaab iyo farsamo. Ma cid baa cid dheer? Xukuumaddu waa xukuumad, hadday wixeeda la soo bixi weydo dee iyada cidda uga futaxun, cid uga futaxuni ma jirto. Taiwan haddii la weydiiyo laydhaa Sideynu maad aragtay dhaqaalaha u maaraynaa? Dee way kuu sheegaysaa, way kaa caawinaysaa. Laakiin maxaan ku dhahdaa inaynu Salebano inagu aqoon la'aan badan aanay nahayn, haddana aynaan dadkii aqoonta ay lagu tuhmayay aan la shaqaalaysiinayn ama aan waxba la weydiinayn, in maad aragtay haddana halkii un aan fadhino, dee caqli maaha, maad aragtay.
Way marka Fuaad, sidee bay saameyn arrimahan aad ka hadlaysid saameyn ugu leedahay, tusaale ahaan oo kale in wax kasta 100% in ay gacanta u galaan dad ganacsato ah oo madax bannaan oo privateki ah, tusaale ahaan oo kale laydhkii hadday noqoto, meelihii muhiimka oo kale imka sheegayso kale, dowladaha qaarkood iyaga wax badan gacanta ku haya. Marka taasoo kale sow umay siinin shirkadihii iyo ganacsadii, umay siinin inay sida doonaan ay wax u maamulaan? Dowladda kale somaha inay samayso xeerar, tusaale ahaan oo kale waxyaabo la wadaago kale, ganacsi la wadaago oo kale, privateka iyo dowladda wadaagaan oo kale, si ay wax badan u maamusho?
Salebano, waatan ka hadlaya, waa taa un waatan ku leeyahay shirkadaha public private stateku ay dowladuhu leeyihiin, hadday dowladaha gacantooda ka baxaan oy private gacantooda galaan, sida Maraykanka oo kale, ma xuma haddii la eego, oo iyagu waxay ilaaliyaan jiritaanka shirkadahaas, ma khasaaraan, nidaamka way ilaaliyaan. Laakiin dowladaha ku ilaaliya, kusii dul ilaaliya, kana faa'iida oo labada ta dowladda ka daran haddii dowladdu gacanta ku hayso. Habase noqoto haddana dowladaha jaarkeen oo dhan iyagoo gacanta ku haya ayay si yaroo madax bannaan oo kale loo iyagu iyagaa ismaamula, miisaaniyadda dalkana iyagaa soo saara. Marka innaka waxay ahayd, saan kuu sheegayo, dowlad la'aan, dowladeena oo dee meesha dowlad culus aanay jiri jirin oo ka soo bilow ilaa xilligii aan dalka kusoo noqonnay, aan la soo noqonnay goboleedeena, ilaa de markaan kuu sheegin kule xitaa ilaa sagaashanadii, 2010kii xilligaan kuu sheegayo, dee weli dowlad lugo adag ku taaganoo privatekan challenge garayn kartaa ama la xisaabtami kartaa may jirin. Laakiin waxaan kuu leeyahay waxay tartiib tartiib, mar qura wax lagu boodo maaha, kor bay ka soo dhaadhacaysa. Waan kula xisaabana cashuurahan berrigoo dhan aayar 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 ay soo dhaadhacaan. Marka xukuumaduhu marba midba midda ka dambaysa inay halkii ay dhigtay meel ka yara saraysa ay soo gaadhsiiso. Maanta xukuumaddan Cir waxaan ku leeyahay waxay ahayd inay 30% soo ceshato kartideedii iyo xaqa ay ku lahayd, maad aragtay. Caalamkana hadday dhacdo taasoo kale, Saleebano, anu ma odhanay dee dalkeena ha ka dhacde oo ma jideynaye, ama waddamadan dee xukunka military lagu qabsado, waa la qarameeyaa shirkadaha caynkaasa si xukuumaduhu ay awood u yeeshaan. Shirkadahaasi ama wadani wadani ha haysto ama nin laa ajaanib ha haystee, dowladdu way qaramaysaa si ay iyadu u maamusho oy gacanta ugu qabato. Sababtoo ah dee waxaan kuu sheegaa shirkadaha intaa lalay iyo warshadahaasi may jirin, Salebano, haddaanay dowladi jirin, haddaanay nabadgeli jirin, haddaanay kala dambeyn jirin, waxaasoo dhan ka kacbay ahaan lahayd. Marka iyaguna inay taa ku xisaabtamaan oy dee dadka u naxariistaan oy xukuumaddooda u naxariistaan oo ay horumarka dalka qayb qaataan, waa xilligeedii waa la joogaa.
Way marka halkaa joogto, sidee bay taa lafteedu eg marka laga hadlayo, Fuaad, tusaalahaan oo kale in shirkada ganacsi ee ganacsato shaqaynaysa, warshado la hirgeliyey, shirkado waaweyn, waxaasoo dhan de waxay ka shaqeynayaan, saa sheegtay, ammaan bay magaranaysaa ayay dee ku ganacsanayaan. Haddii tusaale ahaan oo kale dadkii jilicsanaa ama danyartii ay duruuftooda dhulka noqoto oo waxay cunaan waayaan oo waxay ku noolaadaan waayaan oo noloshoodu adkaato oo magaranaysaayay nolol maalmeedka ku adkaado, soo hadhowto lama saameyn karto amni ahaan iyo jiritaan ahaanba dadkan ganacsiga haysta?
Salebano, waasaan kuu sheegay, way saamaynaysaa oo dee iyagoo dalku iska yara fiican oo dhisan yahay, haddii laisku yaaco waxaan o dhan waa lagu kala tegaya, waa cid walba wax way waayeysaa. Shicibkuna waxay eeganayaan un nabadaa yar iyo nabadgelyadaa yar, laakiin dee inay hoos usii dhaadhacaan oo dhulka hoostiisa galaanna waajib looguma laha, maad aragtay. Marka laga yimaado caalamka, dowladuhu waxay ku maamulaan, sidaad su-aashaadii weydiisay, wax loo yaqaano xisaabiye idman oy dowladdu leedahay ama xisaabiyayaal idman oy dowladdu leedahay ayaa la dhigtaa meelahan private ku sheegayo, oo dowladda iyo iyaga xidhiidhiya, oo ganacsigan intaasoo xawaaladoo keliyaata, Salamaana kusoo qaad, maxaad ka sheegi wax kale, xawaaladoo keliyaata miisaanada Somaliland way soo saari kartaa haddii xukuumaddu 0.5 ay ku darsato, maad aragtay, xawaalad kasto. Waana sharci caalamka, xisaabiyaana u ilaalinaya. Telecommunication hadalkeeda daaba, 4 milyan oo Somaliland ah qof aan telefoon lahayn ma kuma jiro, qof aan maanta internet ku shuban oo aan WhatsApp ku hadlin oo bilaasha ma jiro. Markaas Lebano, yani haddaan dee sii wadwadno ma gaari karno, laakiin waxaan ka hadlayaa xukuumaddu 500% ayay cashuuraha beriga ayay ka soo saari kartaa, oo ah cashuuro dalkana u noqonaya cashuuro rasmi ah oy ku xisaabtamayso jiilkaba jiilka ka dambeeya laakiin inaan halkii u taagnaano custom uun 19-kaa kastamee Somaliland leedahay uun aan indhaha ku hayno waa ayaan daro, Sulemano.
Way, marka laga hadlayo ganacsigoo kale, waxaad sheegtay in dee ganacsigu aanu kala xadaysnayn oo ganacsidii waaweynaa ay haystaan 10 liisan oo kala duwan, taasina ay keentay xataa in dad ganacsi badan haystay ay ka baxaan saaxadii oo magaranaysa ay dhibaato ay ku noqoto ganacsi kala xadayn la-aantaasi. Taa kala xadayn la-aanta ganacsiga laftiisu saameyn intee leeg bay ku leedahay in cashuuro badan ay dowladda ka lumaan?
Sulemano, waa su-aal iyana aada u wanaagsan. 70%, 60% baan ku odhan karaa, 50% ba dhibadi. Xukuumaddu iyadaa dib isku dabaraysaa. Kala xadayntaasi waxay ka mid tahay meelahay xukuumaddu hadday gacanta faraha geliso cashuuraheedu 40% ay uga soo bixi karaan, haddii kale ay ku waayeyso, oo ah wasaaradda ganacsiga inay shaqayso. Cidda shaqaysiisaana waa inay isku xidhnaadaan maaliyaddii. Waxaa la isku xidhahdaa wasaaradaha dhaqaalaha qaranka in ay u diido ama in ay isku daydo in ay liisamada kala xadayso. Wadiga arkay, dadku waxay ka wada cabanayaan wax kale maaha, waa wax inagu sii badanaya, inagu sii badanaya, oo maanta aad arkayso heerkii ugu dambeeyey. Warshadahan kuu sheegaya markii hore may jiri jirin, maanta markay soo kordheen la moodaya inay horumar soo kordhinayaan, khasaaray soo kordhiyeen. Dadkii oon waxba ka faa'idin, xukuumaddii oon waxba ka faa'idin, iyo weliba ganacsatadii yaryarayd ee lahayd, maad aragtay, dameer qadiye iyo waxaan ee inta u tagto alaabta kasoo guri jirtay, iyagaa samaystay baabuurtii. Waa warshadii aad cusbayda imika timid, iyadaa kala guraysa, kii kalluunka lahaa isagaa qaadaya. Waa meelaha, Salebaan, oo aynu fawdo kasii noqonayno, oo dalkeenu hadduu saa ku socdana aynu baaba noqonayno. Waana ta u baahan haddii xitaa wax kale la garan waayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo oo lagu gaadho.
Way, marka barta aynu ka hadlo tusaale ahaan oo kale, arrin kale, qodob kale isaguna jiro muhiim ah. Meelaha waxaad aada ugu celcelisay cashuuraha beriga in awoodda la saaro. Marka laga yimaado cashuurtan iibka ee iminka dee muranka badanna ka taagan yahay, dadkuna ay culayska u arkaan, dadkii danyartaa taabanaysa, meelo kale oo aad is odhan kartid awooddaa la saari karaya oo dowladdu meelahaasaa laga yara gaabiyo oo xukuumadihii hore ay ka gaabiyeen, iyada iminka fursad u ah, ma jiraan?
Salemaano, markaan cashuuraha beriga ka hadlayo waa isku duuban yihiin cashuuraha berigu. Haddaan isla kala qaadqaad cashuurtan cusub ee GTS ka la sheegayaa, waxaan ku waxay ku jirtay un cashuuraha hore beriga oo waxay taa 5% oo cashuurta gadista ama sales tax bed, sales tax. Iminkan waxa loo rogo GTS, maxaad aragtay, goods, maxay wax caynkaasa. Marka cashuuraha beriga in meel kasta oo in kor loo qaado, gacanta la geliyo ayaa laga maarmaana, Salebano, san kuu sheegayo, oo la iska iloobo cashuuraha customka, oo halkaas maxaa looga baahan taa, maxaa looga baahan taa, oo saa loo sii wado oo saa loo sii socdo. Maaha mid quraata uun. Tan 2%-duna meelo badan ay ku habboon tahay oo xaq ku tahay wax soo saarka dalka gudihiisa ah iyo kambanida waaweyn ayaa iyadu toos liisamada waa la wada qaataa, maxaan ku rahdaa, xisaab xidhka waa la wada sameeyaa, macaashal macaashka waa la wada bixiyaa waxaasoo. Laakiin meelaha cashuurtani ay toos u khusayso, ay taabanayso, wax badanna dowladda u tari lahaa, waa dhaqaalaha ganacsatada waaweyn ee ku sheegayo oy warshaduhuna ku jiraan. Laakiin inta taa lagara marmarayo, cashuurtana kobci mayso, horena u socon mayso. Matalan, tusaalaha baan kusoo qaaday, Salebano. Anigu 2010-kii markii aan wasaaraddan kuu sheegay, anigu wasaaradda hawlaha guud oo iyo gaadiidka ayaan qeybta gaadiidka cashuuraha wasaaradaha soo saara dakhli soo saarka ah ayay hawlaha guud ka mid ahayd. Cashuuraha gaadiidka ayaan soo diyaarinay oo ilaa dhowr iyo 20 gaadhaya, iyadoo hal cashuura un la qaado wadamaris yar, cid inta laga qaadana ay ahayd farakutiris oo 4% bay ahayd cashuurtaasi ka hayd miisaaniyadda. Maantana cashuuraha gaadiidku 20% dhow dhow ayay ka noqonayaan. Hadday ugu bataan 14, 15 kama yara dakhliga miisaaniyadda. De in iyaga laftooda halkaa laga sii wado, lasii habeeyo. Matalan, kala wareejintu waxay ahaan jirtay, Salebano, 6% baabuurta marka la kala iibsado. Cidna may kala wareejin jirtay, ayaa awoodayay. Baabuur 4000 lasoo kala siistay, bal 6% lagu dhufo, 400 ayaa bixin karaya iyo $500, $300. Waxaan isku daynay inaan fix ka dhigno oon u samayno rate: baabuurta yar intaa ha bixiso 60, baabuurka dhexe intaa ha bixiyo 180, ka weyna 100. Maanta waad arkay, waa la kala wada wareejistay baabuurtii oo dhan marka in yar laga reebo. Dee waxay ahayd in lasii dabagalo oo lasii adkeeyo uun oo dowladdu ay, laakiin maanta dowladdu halkay taagan tahay, Salebano, anuusan u arkayo dee meel ay kusii socon karayso maaha. Hadday dhaqaaluhu saa usii waashana, se aad sheegayso iminka xafiiskayga waxa lagu soo dhejiyay aniga warqad laleeyahay 2% Labiyo badh nooga reeb shaqaala shicibka. Ama maxaanay awooddan leeyahay maxay tahay? 2.5% inta qofka maxaan ahay, waxaan ahay iskuul yaroo driving-a, waxaan $100 ka badnayn. Layma odhan sida cishiriyooda ay halkan ka sheegayeen qoladii 5 milyan wixii ka badan unbaa bixinaya, wax caankaa lalooma sheegin, laakiin hanjabaad ayaa loogu keenay gidaarka loogu dheji oo la yidhi qof kale iska qorto nooga reeb laba iyo badh. Waxaas macquul maaha, wacyigelinna maaha, wax dowladda ay la timaadana maaha. Markaan waxaan leeyahay dowladdan niyo gib numtani waa inaad aan hurdadaas hurdo ka wanaagsan ama caqliga caqli ka wanaagsan la yimaada, maad aragtay. Salebano, aan kafta kaa yar ku darsaday inta aanaan soo gabagabayn barnaamijke, waxaan ka wadaa afartii xukuumadood ee Somaliland soo martay ee hab dimuquraadiya lagu doortay, oo Daahir Ahli kow ka ahaa, oo Alla u naxariistay madaxweyne Siilaanyo laba ka ahaa, Muuse Biixina saddex ka ahaa, Cirona maanta afar ka yahay, laba ka mid ah waxaan ku dhahdaa nusqaan ayaa kaga dhacday xirfadoodii, oo habase noqotee dee wax dembiya maaha, waa wax nusqaan xagga Alla ka timid, iraadada Ilaahay. Labana way ku guulaysteen. Matalan Daahir Rayaale nin sirdoon wuxuu ahaa heer caalami ah. Markuu dalka markii uu xukuumadda joogay sirdoonku halkii ugu sareeyuu marayey. Habase noqotee ayaan daradii waxa ku dhacday haddana ugu weyneed, gurigiisa qasrigiisa lagu dhex qarxiyey. Labadii ilood ee dalka uu lahaana waa la qarxiyey, safaaradii iyo maaragtay iyo UNDP dii. Halka madaxweyne Siilaanyo, Alla u naxariistee, oo dhaqaalyahan ahaa uu ku guulaystay qaybtii dhaqaalaha ee isaga ay saaciday, oo aad garanayso qof shaqadiisa garanaya inuu ahaa xirfadaysan. Muuse Biixi oo askari ahaa oo jenan ahaa oo maxaanka korneyl ahaa oo dalkan xoraystana isaga laga xoraystay gobol ka mid ah Somaliland. Halka Ciro oo xukuumadda maanta gacanta ku haya oo ah mucaaridkii ugu ballaarnaa oo lagu tuhumeeyey Soomaali weyn uu ganacsigii uu aqoonsigii keenay oo diblomaasiyadiisii ay shaqaysay. De waxaa la doonaya inay dhaqaalihiisuna nidaamkiisa dhaqaalena inuu shaqeeyo, uu saa uu shaqeeyey diblomaasiyadda, nidaamka dhaqaalena uu hore u horumariyo madan insha Allah bidnillahi karim.
Way, ugu dambeyntii maxaad is leedahay xukuumaddu tallaabooyin deg dega way qaadi kartaa? Waxaad moodaa imika in xaaladdu jiq iyo jiq tahay, xukuumaddu dib bay u yara dhigtay muddo in magaranaysa hirgelinta cashuurtan. Maxaad is leedahay xukuumaddu way qaadi kartaa tallaabo kow, laba, saddex si arrimahan xal loogu helo, dhaqaalihii waddankana loo kobciyey miisaaniyaddii?
Waa su-aashii gebagabadood fiicantahay, Salebanow. Waxa laga maarmaana 4 bilood ama 5 bilood, 6 bilood ayaa ka hadhay miisaaniyaddii dalka. Xilligana waa xilliga August, waa xilliga loo diyaargaroobo diyaarinta miisaaniyadda soo socota. Xukuumad ahaan aanu sii diyaargaroobi jirnay, tanna loo diyaargaroobo. Waxaa laga maarmaan ah inay xukuumaddu waxaan iyo filinkan iyo rogooyinkan ka baxdo oo ay la timaado farshaxan cilmiyeysan oo heer dhaqaale ah, oo ay iskugu yeedho aqoon-yahanka Somaliland ee waxaan ku takhasusay, oo maxaan ku dhahdaa ay isweydiiso xaqiiqa ahaan, war maxaa dan ah, maxaa dalkeenu ku soconaya, ha noqoto tijaar, ha noqoto maaragtay warshado, cidday doonto ha noqoto, ha noqoto shicibka, maxaa dalkan mustaqbalkiisa 5ta sano, 10ka sano soo socda sidaynu usii diyaarin karnaa, oo halkaa laiskugu yimaado oo laga shaqeeyo. Sababtoo ah saan ku sheegaysa uu Siilaanyo sameeyey, wuxuu iskugu yeedhay wax alla wixii uu aqoon-yahan uu bidayay, Salebano, oo si loo eego dalkan. Xataa wuxuu isagu sameeyey, Alla naxariistay Siilaanyo, madaxda uu magacaabayo ciddii kala talin lahayd ee ku habboonayd, wuxuuna magacaabay wasaarad kasta ciddii ku habboonayd, iska dhaaf agaasimayaashii. Waxani maantana niyo waxaan maraynaa, runtaan kuu sheegaya Salebano, meel maad aragtay aanan anu ma jeclin inaan faahla ka bixin taase. Kolley in fadhigaa fadhi kale in looga noqdo haddii Alla ka noqdo.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsanyay daawadayaalkaas. Waxa uu ahaa Fu'aad Axmed Xuseen, waa khabiir muddo ka soo shaqaynayey arrimaha dhinaca kobcinta miisaaniyadaha. 2010-kii ilaa 2016-kii ayuu dowladdiisa ilaahiyo kala soo shaqeeyey arrimahaasi. Waxaanan halkan kaga warramaynay arrimaha dhinaca dhaqaalaha dalka iyo cashuurtan. Inta kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Haway, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.